Muuqaalkan waxaan post garaynay 8-dii bishii sideedaad lasoo dhaafay ayaan post garaynay. Waxa uuna maamulaha Omaya uga hadlaya wax la dhaho crypto Rectember iyo crypto October. Waxa la crypto October ma waa crypto October. Maalin wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Sida ay ogyihiin dadka la socda suuqa cryptocurrencies, maalmihii lasoo dhaafay suuqa si weyn ayuu u daadsanaa. Kullina xogta waa la socotaan oo whales badan iyo sidoo kale ETF yo badan ayaa waxay iska sell gareeyeen Bitcoin iyo Ethereum oo lacagaha ugu badan ay sell gareeyeen. Marka taasa waxay keentay in suuqa uu si weyn hoos ugu dhaco, Bitcoinna ay gaarto wax ka hooseeya 109,000. Marka dhowrka bilood ee ugu horeysana waa meesha ugu hooseysay ee suuqa uu gaaro. Maantana sidoo kale suuqa weli uu hooseeya, inkastoo sida hore ay ahayn oo hadda Bitcointu ay soo yara laabatay iyo Ethereumta. Waxaan rabnaa marka inaan wax yar ka hadalno, marka laga tago lacagaha la sell gareeyey iyo sida hadda dadku ay la socdaan, taariikh ahaan bilaha September iyo October waa ay kala duwan yihiin. Muuqaalkan waxaan post garaynay 8-dii bishii sideedaad lasoo dhaafay ayaan post garaynay. Waxa uuna maamulaha Omaya uga hadlaya wax la dhaho crypto Rectember iyo crypto October. Waxa la crypto October ma waa crypto October. Marka labadan muuqaalkana wuu ku jiraa TikTokana Omaya ku jira, soo daawan kartiin. Labadan marka crypto Rectember iyo waxa la dhahayo crypto October, farqiga u dhexeeya waxay tahay in uu markaas maamuluhu uu ka hadlayay in ay tahay, waxa uu ka hadlaya markaa bisha September in uu suuqu daadsanaan doono oo Rectemberkan ay tahay wax red ah oo suuqu uu gaduud noqon doono. Sidoo kalena October la filan karo ama la yiraahdo crypto October oo suuqu uu up noqon doono. Marka taariikh ahaan marka la fiiriyo, waa ay dhacdo oo hadda September oo kale suuqu wuxuu ahaa maalmihii hadda ugu xumaa oo suuqa soo maray oo suuqu si weyn ayuu u daadsanaa. Taariikh ahaan marka waxay noqon kartaa in bisha September ay tahay xaalad u xun suuqa markii la fiiriyo lacagta cryptocurrency-ga. Sidoo kalena bisha Octoberna la filan karo in suuq uu up noqon karo. Marka inkastoo wax walba ay isbedeli karaan, lacagtan cryptadana inta badan ay la jaanqaado siyaasadaha iyo lacagaha iyo sidoo kale bangiyada caalamka ugu horeeyaan Mareykanka iyo Yurub. Marka wax walba isbedeli karo, laakiin October waxaan filaynaa suuqu in uu soo laabto oo sidoo kale dhaqaaq macquulan uu sameeyo.